Sheekadan waxay gooni u tahay dadka aan ka dhashay ee Jareerta la yidhaahdo, kuwaasi oo aqbalay wax kasta oo aan u qalmin. Tusaale, waxa ay aqbaleen in iyaga oo ah 31 qabiil laga soo qaado inay yihiin hal qabiil. Waxa ay aqbaleen in iyaga oo aanay jirin tirakoob sax ah lagu sheego dad laga tiro badan yahay. Waxa ay aqbaleen in lagu sheego nus iyo ino kale oo badan, waxaana maanta dhexdooda ka taagan inay iyagu isu haystaan fallaaro midhiid uu marsan yahay oo laysugu soo dhiibay. Mid ayaa ku doodaya aniga ayaa kaa saami badan, mid kalaa ku doodaya anigaa kaa dhul weyn, mid kalaa ku doodaya anaad iga timid asal, mid kalaa ku doodaya wax baan kula leeyahay, mid kalaa ku doodaya waxba ilama lihid, mid kalaa ku doodaya hebel iyo hebel oo sidaas ah inay wax kula yeeshaan sidee ku oggolaatay oo aad aniga iigu diidday, mid kalaa ku doodaya hebel wuu iga awood badan yahay, laakiin aniga igama awood badnid. Taas ayaa sababtay in midba geeskiisa lagu cuno oo midna uusan u diirnixin midka kale, maadaama laysu tusiyey inay cadow isu yihiin. Bal si deggan iila fiiriya qisadan saddexda dibi, kadibna aan ku fasirno wacyiga Jareerta ee maanta taagan yihiin. Ma u muuqannaa kuwa laga ciribtiri doono Soomaaliya sida saddexdaasi dibi mise? Waa hore oo aan waayadan ahayn waxaa meel ku wada noolaan jiray saddex dibi. Dibiga koowaad wuu madoobaa, kan labaadna wuu caddaa, halka midka saddexaadna uu guduudanaa. Saddexda dibi nolol fiican ayay ku haysteen meesha ay degganaayeen oo barwaaqo ahayd. Siday u joogeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah la soo darsay libaax. Waxa uu libaaxii bilaabay inuu wax ugaarsado, laakiin wax walba waa uu heli waayey. Muddo kadibse waxa uu arkay saddex dibi. Wuxuu ku tashaday inuu dibiyadan cuno, laakiin nasiib darro, libaaxii markii uu ku soo dhowaaday, dibidii ayaa arkay libaaxa. Markii ay soo jeesteenna waxa ay hal mar weerar ku qaadeen libaaxii oo ay eryadeen. Libaaxii waxa uu ka yaabay sida dibiyadu isu duuban yihiin, waxa uuna ku fikiray inuu isu diro dibiyada oo uu mid mid u ugaarsado iyaga oo kala jabsan. Waxa uu la hadlay dibidii, waxaana uu yidhi, walaalayaalow, aan nabad ku wada noolaanno. Saddexdii dibi aad ayay ugu farxeen. Waxa ay ku farxeen in uu maanta libaaxu nabad raadis yahay, waxayna oggolaadeen in nabaddu ay iyagu u fiican tahay oo ay ku badbaadi karaan. Waxayna dibidii ku jawaabeen, waa yahay libaaxow. Markii ay libaaxii iyo saddexdii dibi ay isdhexgaleen ayaa waxa uu libaaxu bilaabay inuu dibidii isku diro. Habeen habeennada ka mid ah ayaa libaaxii la sheekaystay dibigii madoobaa iyo kii guduudnaa. Waxa uuna ku dhahay, ma ogtihiin in dibiga caddi uu khatar inoo keeni karo habeenkii marka ay gudcurka tahay oo midabkiisu caddaanka ah lasoo raaci karo, isla markaasina la ogaan karo inaan meeshan barwaaqada ah degannahay? Waxaa suuragal ah in la inoo soo weeraro oo meesha nagala wareego. Sidaas darteed, sowma habboona inaan dibiga cad iska qabanno oo aan araggiisa qarinno? Labadii dibi waxay iskumar yidhaahdeen, alla haa, waa runtaa libaaxow. Waxayna islamarkiiba dileen dibigii caddaa. Raqdii dibiga cadna waxaa goor ay saq dhexe ahayd u tegay libaaxii oo cunay. Labadii dibi ee harayna kama aysan warhayn in libaaxu uu cunay dibiga dhintay. Isla habeenkii xigay waxa uu libaaxii la sheekaystay dibigii madoobaa, waxa uuna ku yidhi, ma og tahay in dibiga guduudan uu khatar inoo keeni karo? Marka ay qorraxdu kululaato waxa uu dibiga guduudan u uraa dhiigdhiig, waana laga yaabaa in la isoo raaco ee ma marina waddadii aan marinay kii hore. Dibigii madoobaa waxa uu ku yidhi libaaxii, waa runtaa libaaxow, laakiin keligay aniga ma dili karo dibiga guduudan. Adiga soo bax oo i raac oo ila dil. Libaaxii iyo dibigii madoobaa waxa ay soo dileen dibigii guduudnaa saq dhexe. Markii ay ahaydna waxaa ruqdii dibiga guduudan cunay libaaxii, dibigii madoobaana kama warhaynin. Isla maalintii xigtay waxa uu libaaxii ciddiyaha u soo soofeystay dibigii madoobaa. Markii uu dibigii madoobaa arkay libaaxa ka xoog badan ee dilaya, waxa uu yidhi, saaxiibkii dile, silac baa u dambeeya. Halkaas ayuuna libaaxii ku cunay dibigii ugu dambeeyey ee saddexaad. Hadda Jareer waxaa haysta dhib la mid ah kii haystay saddexdii dibi ee uu libaaxu wada cunay. Walaalahaygii Jareerta ahaayow, sow ma ogtihiin haddii aan u midowno sida ay u maleeyaan inaan u midaysannahay walaalaheenna Jileec?
Oo aan isu geyno quwaddeenna, wada qaybsanno wixii yar ee nala siiyo, isu hiilinno, isna garab istaagno, in cidna aysan nagu soo degdegi karin. Hadda waxaa ina hor taala laba doorasho oo kala ah inaan aqbalno in nala cuno sidii saddexdii dibi iyo inaan khibrad ka qaadanno oo aan midnimadeenna adkaysanno, ayaa lagu yidhi maqaalkan oo uu qoray Cabdishakuur Shaashaa, u doodaha sinnaanta Soomaalida. Akhrintu waa anigoo Cumar Guux ah, baahintii City Somali TV.